Gifted and Safi.
Ramadaan mubaarak dhammaan Muslimiintu meel allaala meeshay dunida iyo daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan halkan idinkaga soo leeyahay Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna bisha barakaysan ee Ramadaan.
Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada casharkeenna ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan idinkugu talagelinay inaan casharada idinsoo gudbino ee bisha barakaysan ku saabsan. Haddaba haddii aad horena la joogtay, fadlan like garee. Haddii hadda aad nagu soo biirtay uun, fadlan subscribe dheh. Muuqaal weliba aan soo gelina horey ayuu kuu soo gaari doonaa, insha Allah. Muuqaalka intaan u gudagelin, fadlan waxaan ku amrayaa, وليس أمرا, inaad subscribe garayso kanalka Kulmiya Private School. Haddii wax cabasho ay jiraanna, fadlan noola wadaag halka loo yaqaano commentiga, adigoo inagu soo gudbinaya halkaa. Waad ku mahadsan tahay ee soo dhowaada, saaxiibayaal.
يا رمضان سلام مرحبا.
Waa tahay, casharkeena maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa, hadduu Eebe qadaro, how about the devil or ama Satan. How about, ka waran, bal ka waran, the devil, shaydaanka, or ama Satan is the shaydaanka. Shaydaanka bal ka waran. Satan or devil, shaydaanku. We know, waan ognahay, or ama we heard, waxaan maqalnay, that the Satan, in shaydaanku, will be imprisoned, will be imprisoned, okay, in shaydaanku will be imprisoned, la xiri doono, till, ilaa iyo, the end of Ramadan, dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaa ay ka dhammaato bishan ayay shaydaanka waa uu xirnaan doonaa. And there are, waxaana jira, more hadith, axaadiis fara badan, narrated from, kuwaas oo laga soo wariyey, our Prophet Muhammad, nebigeenna Muxamed, peace be upon him, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele. He said, wuxuu yidhi nebiga, on the first thing, okay, on the first night, on the first night, habeenka ugu horeeyo, of Ramadan, ee bisha Ramadaanka, Satan will be chained, shaydaanka ayaa la silsiladayn doonaa ama la katiinayn doonaa, and the stubborn demon, iyo jiniga midka madaxa adag, okay, wa maradatul jin aa loo yaqaanaa, waa jiniga madaxa adag, okay. The Satan will be chained, shaydaanka ayaa la katiinayn doonaa, and the stubborn demon, iyo jiniga midka madaxa adag. The gates of hell, albaabada ee naartuna, will be closed, waa la xiri doonaa, and no gate will be opened, wax albaab ahna lagama furi doono. The gates of paradise, albaabada jannaduna, paradise waa jannada, the gates of paradise, albaabada jannaduna, will be opened, waa la furi doonaa, and no gate will be closed, wax albaab ahna lagama xiri doono. There is, waxaa jiri doona ama waxaa jira, a sound, dhawaaq ayaa jira, of an angel, oo dhawaaqayo marka malag baa dhawaaqayo habeenka ugu horeeyo ee bisha Ramadaan, who says, malagaas oo leh, that the people who love well, dadka jecel wanaaga ama dadka khayrka jecel, face this month, qaabil bishaan. The people, dadka, who love, jecel, bad things, sheeyaalaha xunxun, dadka sharta jecelow, slow this month, war bishaan ka gaabso. Is not the month, ma ahan bishii, of bad, ee xumaanta, okay. This month, bishan, is not, ma ahan, the month of bad, bishii xumaanta. Brothers and sisters, walaalayaal, that is the hadith, kaasi waa xadiiska, of our Prophet, ee nebigeenna. A person, qofka, who's broke his fast, ee soonkiisa fura ama jebiya, Allah knows everything, Alle ayaa og shay weliba, concealing, la qarinayo. And Allah said, Ilaahayna wuxuu leeyahay, every deed is about the mankind, camal walba bani aadanka ayaa iska leh, but, laakiin, fasting is mine, soonka anaa leh, and I will pay, anaana bixin doono, the ajar, ajarka anaa bixin doono.
So saa daraaddeed, brothers and sisters, walaalayaal, we must fast, waa inaan u soonnaa, waa inaan soonnaa, as to get, saan u helno, Allah's mercy, naxariista Eebe. Haddaba halkaa ayaan kusoo afmeerayaa casharkeenna maanta. Waxaan filayaa inaad ka hesheen, insha Allah. Barnaamijyada noocan oo kalena waa ay inoo soo socdaan ee kanalka ha moogaan.